Iga raalli ahaada. Horta laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Mid maalinta dambaan idinku dhiganaya, midna caawan sheegaya. Inaan reer Gabiley ahay baan iskiin barayaa dhallinyaradiinna, waayo markii Hargeysa ay magaaladu yarayd, markaanu iskuulka ka baxnay waxaa nala geyn jiray miyiga. Aniga hooyaday hooyadeed baa reer Ijaara ahayd. Markaa 3 bilood baa la joogaa. Ijaaro waa garanaysaan. Haddaan hoos idinku daadegana, waa reer Dobaroos reerka la yidhaahdo oo aa wada garanaysaan. Markaa lo'da intaan ka soo kaxeeyo halkaa dharkaa lagaa bedelayaa maaha. Waxaan iminka adigoo dhiiga ka xidhan aad miyiga tegaysa, moog dharkii magaalada waa lagaa bixinayaa. Ilaa 4 sannadood baan iman jiray. Marka dadku miyiga ka soo noqdana, nin waliba wuxuu sitaa la eegi jiray. Dadku way lugeeyaan, aniga laakiin gaadhaa lagaga soo qaadi jiray Hargeysa. Marka dambena waxaan sidan jiray ilaa shan jawaan oo aalaha iyabaa Hargeysa jeclayd. Hargeysa ahayd meesha wax ka baranayey. Xasiid leh, aalo leh, liin leh, waxaasoo dhan. Markaan guriga tago waxaan ahaa inanka yare Hargeysa ugu kibir badan ee ugu hadyad badan.